Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere nin horta kursiga u qalmo maaha. Suldaan Xasan waxaan ballan qaadaynaa suldaankii uu Muuse Biixi Cabdi Cabdalle Siciidka ka dhigay Maxamed Case inaan anagu midayno oon ka dhigno suldaanka guud ee Habar Awal. Cabdalle waa ninka madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talo iyo tusaalaba la tashi la sameeya ee talada kursiga wax ka weydiiya. Suldaan Xasan qaladkiisi wuu batay, maadaamuu qaladkiisii batay, Suldaan Xasan ma aha suldaan Habar Awal, waa suldaan laaluush qaataa. Cabdalle dalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ugu dhaaranayaa inuu laaluush xukuumaddii hore qaar ka mida uu siiyo, uu laaluusho oo uu iska maxaa hayday maslaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa maanta magacaabistaad samaysay iyo hadda ka horba. Maadaamaad magacaabis samaysay, mahadnaq weyn baan halkan kaaga soo jeedinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu u igmaday xilka uu una gartay isagu. Nin walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas madaxweyne aad baad u salaaman tahay. Midda kale, mudane madaxweyne, halkan waxaan maanta usoo fadhiistay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaanu ahayn reerka la yidhaahdo Cabdalla Siciid, reerkii ugu horeeyey ee Habar Awal ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal ugu soo horgalay xusbiga. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa min fadlik min fadlik inaan la gaadhsiiyo hadalkayga meel walba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa kursigii Cabdalla Siciid ku lahaa inaad noo magacowdo, meel aan u qalanno oo wanaagsan ayaan madaxweyne kaa codsanayaa. Kursigaasaan maanta halkaa uu imi saxaafadda. Markaa mudane madaxweyne, halkaasaan kaga bixi doonaa. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere nin horta kursiga u qalmo maaha, umana qalmo, anigaa leh oo bulshada Somaliland baa leh. Cabdalle waa ninka madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talo iyo tusaalaba la tashi la sameeya ee talada kursiga wax ka weydiiya ee la tashada ee kursigiisa kala tashada. Dee kursigu waa kursi Somaliland, waa kursi qiimo badan, laakiin nin qiimo leh looma magacaabin. Cabdalle xitaa xukuumaddii hore ee tagtay qaar ka mida bushaahare laaluushuu u qoray, wuu iska laaluusha Cabdalle. Cabdalle reerkooga cod kamuu keenin. Anigu waxaan dirayaa baaq, mudane madaxweyne, codkaygaasi wuu kusoo gaadhayaa. Ninkaa wasaaradda arrimaha gudaheed u dhiibtay waa wasaarad ka facweyn, umana qalmo, maamuuskeediina ma laha, umana qalmo, waa wasaarad ka tun weyn. Markaa Cabdalle waxaan ku odhan lahaa mudane madaxweyne, wasaaradaha kale in loo magacaabaa qurux badan. Cabdalle dalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ugu dhaaranayaa inuu laaluush xukuumaddii hore qaar ka mida uu siiyo, uu laaluusho oo uu iska maxaa hayday maslaxo. Hase ahaatee sidaa anu waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, kursiga Cabdalle kuma habboona, kuma habboona, waa in laga bedela. Haddii aan been sheegayana dalka ha laga soo weydiiyo gobolkiisii Berbera, hal cod kamuu keenin magaaladiisii. Marka anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle kursiga ha laga soo gaaro. Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Habar Awal, wixii laga filanayay kumuu dhaqmin, wuxuu noqday suldaan laaluush qaata ah. Anigu been kama sheegayo suldaankayga. Hadda ka horna waxaan ahaa inan Somaliland oo reer Sheekh Isaxaaqa oo magaca Habar Awal ku faanaysa oo kursigiisa hadda ka horna difaacaysay. Laakiin Suldaan Xasan qaladkiisi wuu batay. Maadaamuu qaladkiisii batay, Suldaan Xasan ma aha suldaan Habar Awal, waa suldaan laaluush qaata ah oo laaluush dadka ka qaata. Qof walba oo xil doonayana intuu madaxweynaha u geeyo CV-ga ka qaado, Ayuu lacag weydiistaa. Suldaan Xasan anigu waxaan u diri lahaa baaq walaalkii Cabdirasaaq, ninkii suldaannimada lahaa. Suldaan Xasan waa kumeelgaadh, waa kumeelgaadh. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdirasaaqow, suldaanka naga soo gaadh. Haddaad naga soo gaadhi weydood kursigaaga soo doonan weydana, hadda eeg kursigaaga haddaad soo doonan weydo Suldaan Cabdirasaaqow, Suldaan Xasan waxaan ballan qaadaynaa suldaankii uu Muuse Biixi Cabdi Cabdille Siciidka ka dhigay Maxamed Case inaan anagu midayno oon ka dhigno suldaanka guud ee Habar Awal oonu cimaamada saarno. Haddaad naga soo gaari weyda, Suldaan Xasan kursiga uma qalmo, mana sii joogayo. Waa ninka Somaliland dawakiyey ee dadka laaluush ka qaadanaya ee cid walba lacag weydiinaya. Xalay tole waxaa hadashay Faadimo Aadan Cawad, hadal beenana kumay hadal, wax waadixay ku hadasho saxa, kelmad beena Faadimo kumay hadlin, waa runteed. Suldaan Xasan waa laaluush qaato weyn. Suldaan Xasanow, haddii aad noloshaadii adeer aada laaluush ku soo koobtay, dee badbaadada dalka iyo dalka Somaliland ayaa ku jirta in lagu bedelo. Suldaanna sii ahaan mayst. Suldaankii Maxamed Case ee uu Muuse Biixi suldaanka Cabdille Siciid u doortay ayaa la midaynayaayo Habar Awal oo dhan intay kacdo ayaa suldaanka guuda Habar Awal laga dhigaya. Ma fahanti? Suldaan Xasanow, aayar baad joog weyda, talaa lagu siiye, tusaalaa lagu siiye, dalkaaga iyo dadkaaga ha ka bixin baa lagu yiri. Maba yacnihii iskuma haysatid inaad tahay suldaankii guud ee Habar Awal, waxaad isku haysataa suldaan yaroo Cabdille Siciidka. Suldaan, am so sorry, waan ka xumahay inaad ku meeraysato inaad tahay suldaan yaroo Cabdille Siciid. Maanta waxaad ahayd ninkii Somaliland ugu tunka weynaa ee Habar Awal suldaanka guud u ahaa. Markaa waan ka xumahay, khasaaraad ku tahay suldaanka guud ee Habar Awal. Sida ugu dhaqsaa badan waa lagu bedeli doonaa suldaanka ambaaqa u diray Suldaan Cabdirasaaq. Hadduu iman waayo bil gudaheed, Somaliland way gariiri doontaa oo Suldaan Maxamed Case ayaan suldaannimo annagu haddaan nahay beesha Habar Awal annagoo midaysan anu cimaamada iyo kursiga saarayna. Cabdallana aan usoo noqdo. Cabdalle waa wasiir laaluush qaato ah, cuqaashiisa maxay hayday magaca Ciise Muuse ayuu jifadii kala qaybiyey. Cabdalla Sandheere jifadiisuu kursiga ugu fadhiyaa, wuu ugu shaqeeyaa. Ciise Muusihii buu kala jaray, magacii Habar Awal buu Cabdalla kala jaray. Cabdalla waa burburka Somaliland ayaa loo soo adeegsaday. Cabdalla Sandheere maaha wasiirka amniga, ha laga soo gaadho. Haddii aad mudana madaxweyne aad ka soo gaadhi weyda Cabdallana, Somaliland way burburi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.